Hadlayay horumarka iyo maalgelinta dalkaasi uu ka qabtay qalad aada u weyn oo mid diimeed iyo mid dhaqanba intaba ku saabsan oo dalka Sacuudiga iyo dunida Islaamkaba qusaysay. Iyadoo faahfaahsan oo maqal iyo muuqaal ayaan idin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah wasiirka xagjirka Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa barihiisa bulshada waxa uu soo dhigay muuqaal carab badan dhaliyey, kadib markii uu soo dhigay muuqaal laga soo duubay ama ay ka soo duubeen Ashdood, dekadda Ashdood ee dhulka Israa'iil ay haysato, halkaas oo la arkayay isagoo haweeney ka mida dadkii doomaha Global Sumud la socday madaxa ama tinta ka jiidaya. Sida ay wax u dhaceen iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idin hayaa iyo falcelintii ka dhalatay arrintaasi. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo booqday Shiinaha maalmo kadib markii halkaa uu tegay madaxweyne Donald Trump, laakiin Putin si weyn ayaa Shiinaha loogu soo dhoweeyey. Trump ayaan iyana idiin hayaa qeybta ugu dambeyso hadal uu sheegay oo noqotay mid fashisho xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Madaxweyne Trump ayaa sameeyey marmarsiyadii ugu weyneyd ee ku saabsan dagaalka Iiraan ay kula jiraan. Waxa uu sheegay Trump in Maraykanka ay hakiyeen weerarkii Iiraan, sababa ay ka mid tahay maadaama lagu jiro buu xilligii acmaasha xajka oo muslimiin badan ay xaramka u safrayaan, Bariga Dhexena safaro badan la gelayo. Sidaa darteed sumcad ahaan iyo caqli ahaan iyo amni ahaanba waxaan garanay, bay leeyihiin Maraykanka, inaynu tixgelino xujayda sanadkan. Iiraan Maraykanka say u waday marba meelay ka tuurtay, hadda xajkii geys xajki. Wuxuuba leeyahay macnaha xujay Iiraan ka imaanaysa, kuwa Khaliijka ka imaanaya, kuwa dunida Islaam ka imaanaya, Sacuudiga, maadaama la iskugu imaanayo magaalada Maka iyo Madiina, xarameynkii, gaar ahaan magaalada Maka xajka sanadkan darteed dagaalka oo safarada saameynaya. Wuxuu leeyahay Iiraan waxaa la ogyahay marka dagaal la galo inay duqaynayso xitaa Sacuudigii, Qatar, Imaaraadka. Saa darteed talooyin kala duwan oo la helay waxaa inoo soo baxday, bay leeyihiin Maraykanka. Waxaa arrintaa qoraya wargeyska The Middle East Eye. Waxaa la isla gartay, bay dhaheen Maraykanka, in la hakiyo, laga sugo 9-ka ilaa iyo 10-ka maalin ee xajka ama labadii isbuuc intay xujaydu soo dhammaanayaan. Marka haddaad ka mid tahay xujayda sanadkan, ku bishaarayso. Maraykanka waxay leeyihiin ilaa acmaasha xajka laga dhammaysanayo waa la hakinayaa. Dabcan xujayda sanadka xajinaysa dad badan oo Soomaaliya ka mida. Wararka xajka ka imanaya warar kala duwan ayaa sanadkan xujayda ka imanayso. Culeys badan baa jiro. Meelaha xujayda la dejiyey aad bay u fogyihiin baa layidhi. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii sanadkii hore xajiyey. Runtii nasiib wanaag meel aada u dhow oo xaramka loo lugeyn karo ayaa nala dejiyey. Weli wax dhammaystiran ma jiraan, laakiin aad bay u wanaagsanayd. Waxyaabahaasi aan xajka sanadkii hore markii aan tegey aan ku arkay waxaa ka mid u timid adi qaladkaaga ilaali. Maantoo dhan in dowlad la caayo, macnaha dowlad waa la dhaliili karaa, laakiin adoo xaaji ah ama xaajiyada xujayda ka mida oo soo xajiya ilaa markii dambe booliis imaado naga saaro, macnaha dadkii qaar ismaba lihidba, waa xaj bay u yimaadeen, lacagta ka soo baxaysa, waqtiga ka soo baxaya. Mararka qaar dadka qaar markay holiday u imaadaan xitaa saas uma dhaqmaan. Wadamada qaar, Marocco iyo Dubai, markay fasax u tagaan siday u dhaqmaan xajka markay aadaan uma dhaqmaan. Adkaysan weyso, goorma adkaysanaysaa? Saddexdaas habeenna adkayso. Marka tani waa fariin ku socota xujayda, iyaguna la wadaag. Waayahay, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijkeena. Maxamed bin Salmaan oo kulan cajiiba uu ka qaybgelaya war weyn ka jeediyey, khalad taariikhi ah ayuu saxay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Aad baana loogu ammaanay. Wax badan baa la dhaliilay, markaan ammaan weyn baa loo soo jeediyey. Mid ka mid a dadkii maalgeliyaasha ee kasoo qaybgalay shirka looga hadlayay maalgelinta Sacuudiga waxaa hadlay nin Maxamed bin Salmaan ay is ag fadhiyeen. Ninkan wuxuu isticmaalay Isagoo Sacuudiga iyo siday ugu dhiiran yihiin inay maalgeliyaan ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan samayno, soo saarno. Sacuudiga waxay haystaan," buu dhahay, "magaalada Maka waa magaalo qiimo badan. Maka badan ayaan rabnaa inaan samayno," buu dhahay, "inaan soo saarno." Isla markii Maxamed bin Salmaan baa ka qabtay. Ilaa ninkaan Maka ma yaqaano, Muslim maaha. Wuu qabtay. Wuxuu dhahay: "Maya, waa khalad," buu dhahay. Ninkii inuu hadalka sii watuu damcay. "Mayu," dhahay, "sug, aansaxa isug," buu dhahay. Wuu ka qabsaday, wuu hadlay, waan kula wadaagi doonaa. Wuxuu yidhi: "Mako sidaas ma ahan," buu dhahay. "Maka Ilaaha doortay. Wax Sacuudiga iyo xitaa ummatu Maxamed ku eg maaha. Ilaa Nabiyullaahi Ibraahim bay soconaysaa, ilaa ambiyadii rususha horey sii soconaysaa. Maaha wax oo Sacuudiga ku eg, wax maarata Maxamed bin Salmaan iyo kooxdiis ku eg maaha. Wax maalgelin bani aadam siiyo ku simana maaha Sacuudiga. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa doortay. Beydkiisiyaa ku yaalla dhulka meesha ugu barakaysana ku yaalla, magaalooyinka magaalada ugu barakaysana Ilaahay ka dhigay. Maka iyo Madiine maaha wax caadiya. Maalgelin nin dhowr boqol oo kun iyo dhowr bilyan iyo millions iyo wax lagu dhisi kara maaha. Waa adduunka meesha loogu booqashada badan yahay adduunkoo dhan marka la isku geeyey, meesha loogu booqashada badan yahay marka la isku geeyey sanadka inta booqato, meel lamida adduunku ma taalo caalamkoo dhan. Waa kow. Marka waxaana imanaya adduunkii oo dhan dad kala duwan, dalal kala duwan, Shiinees, Maraykan, Carab, Afrikaan, Ashiyaan, jinsiyad walbo adduunka jirto way imaadaan. Wax caadi maaha. Ila daawo sida uu Maxamed bin Salmaan u saxay ninkan.
Saudi has the great Mecca. We will create two more Mecca.
التصريح هذا خطأ.
No.
مكة أصبحت مثال.
No.
I will explain myself. مكة أصبحت مثال لنقطة الجذب، فهو يقصد نقاط جذب جديدة، فمصطلح مكة يطلق على نقاط الجذب.
لا لا.
Aad baa loogu farxay Maxamed bin Salmaan siduu hadalku soo dhexgalay. Wuxuu yidhi: "Ma Maka aad noqotay mithaal? Maka waxayba noqotay mithaal." Mithaal ahaan buu usoo qaatay buu dhahay. Ee ma ahan in Maka oo kale la samayn karo. Ninkan wuxuu leeyahay Sacuudiga markay haystaan laba Makaan soo saarayna, abuurayna. Asaga iska dhaafee, dadka adduunka wadamada dhan hadday isku tagaan Maka ma soo samayn karaan. Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay baa bartaas dhigay, Ilaahay baa Maka ka dhigay meeluu isaga doortay. Marka isla markii wuu saxay, laakiin si akhlaaqaysan uu saxay, aad baana loogu riyaaqay. Wuxuu ka wadaa buu dhahay magaalo macno leh ayay samaynaya, laakiin Maka lama samayn. Haddii la isku tago, dadkoo dhan isku tagaan, jiniga insi, Maka ma samayn karaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Wasiirka xagjirka Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa soo.